Kala dhalay Soomaaliya cousin maxaa lagu dhahaa? Ilma hadeer, ilma abti.
Ah, ilma abti ama ilma adeer.
Bay isku yihiin. Habayartas buu isku dayay inuu faro xumeeyo, and I was thinking because habyarteeda kalaa iga sheekayso. Markaan ku yiri, waxay igu tiri horta dadka dhan way iga soo horjeedsadeen markaan dacweeyey. Waxay igu dhaheen waa waalan tahay, dheg buu la'yahay, waa maskiin, maxaa suubinaysaa, iska ilow, iska cafi, maxaa suubinaysaa? I didn't maxaa la dhahaa, jag fick inte support, alltså jag fick inte stöd från anhöriga. Caawin ma ka helin, stöd ma ka helin. And waxaan bilaabay inaan dhaho okay, fine, healing aan suubinaya, because markas waxaan deganahay meesha kvinnojuren. Ayadaa la hadlay, ayadana waxay igu tiri yeah, waa yacni waa isku dayay inuu fara xumeeyo sanadkas iyo sanadkas markas.
One second, one second. Waxaa jira air.
Yeah, I don't know.
Okay, ku soco. Marka waxaad degan tahay meesha kvinnojouren, waxaa la yidhahdaa meesha dumarka loogu talagalay. Dumarku ay caawimaadka ku raadsadaan marka ay dhibaata lasoo kulanto ee emergency-ga. Ku soco, babes.
So halkaas markaa joogaa la hadlay habaryarteeda, hooyaday laxmiga la dhalatay. Ayadaa markay iga sheekayso waxay igu tiri heblaayo oo ku suubiya, heblaayona waa magaceed maraba inaan sheego, waa naag waalan. Naagtaasna oo ayada oo ku suubiyey aan way u sheegtay, hooyaday bay uga dacwatay. Waxay ku tiri odaygaada waxaas waxaas igu suubiya. Waxay ku tiri naama ku aaminaya, waa waalan tahay, waayo waxaas ninka wadaadka shiiqa waxaas kugu suubinaya. Ayada ma la aaminin. And I was 10 years, 11 miya, markaas waxaas uu suubinayo wadankas bila baa jooga ama sanad. Aan markaan 14 gaaray, markasuu isagana sheekada bilaabay inuu lugahiga taabto, på något sätt yani maxaa la dhahaa, att han byter om, alltså att han byter, aniga isku ayada booskeeda igu bedelo.
Wuu bedelayaa calashaan kolba mid marka lagu soo ogaado uu qofkaasi action kasoo bixiyo, reaction ka bixiyo, qofka kale haddana ayuu haddana bilaabaya.
Ha, so marka aniga bilaabay an maxaa la dhahaa, ya ayadana waxyaabaha cajiibka ee sanadka hore markaa memorieskayga soo xasuustay, ayadana waxay ahayd habaryartay fara xumayso actually, because isaga wuxuu suubiyey basically waxaan u arkaa, alxamdulilah, I don't think faraxumeyn oo saameyn oo dhaawac emotion maskaxda way iga gaartay, because sometimes safe ma dareema. Haddeer I try inaan qofka hab siiyo, I try because sidaa lagu soo koriyana waxaan ahay maxaa la dhahaa, emotionally neglected. Hooyada emotionally neglected bay ahayd, so ma kusoo korin naxariis ama inaad jecel tuso. Sanadkan iyo sanadka hore baan bartay, 2 sano miya iyo 3 sano haddeer ku dhowahay dareenkayga. Anoo og intaasoo sano waa isdifaaci jiray, aniga waxaan marabi, waxaan marabi, marabi, marabi aan dhihi jiray, laakiin haddeer waxaan bilaabay inaan dhaho okay, muu baahnay inaan is waxaan waa ka tagi karaa. Aan waxaan bilaabay inaan qofka dhunkado, habsiiyo, because sanado badan way igu adkeed. Waxaa i baray waxay ahayd inanteeda.
Physical kugu adkay, physical in dadku ku taabtaan.
Yeah. I hate it. I hate it so many years aan necbanaay. And habaryartaasna waxay ku imaanaysaa, that's why I'm so grateful, ma ogtahay dadka social media qaladay ka fahmaan. Aniga social media ma jecli so laakiin social media waxay noqonaysaa xasuusteeday qayb ka tahay, nolosheeda qayb ka tahay. Waxay uga tahay without social media maybe ma xasuusan lahayn habaryarteeda inay fara xumaysay.
Because maskaxiyan waxaa dhacda markuu ilmaha trauma badan kusoo dhaco, taataabasho badan kusoo dhaco, habaryartaa laftirkeedana uu isagu soo taataabanayay, taataabashadii way sii gudbinaysaa calashaan isagii baa bilaabay oo bilaabay inuu habaryartii taataabto, wixii bay la qabsatay, iyada laftirkeedii baa ilmayaashii meeshii joogeen si biloweysa inay taataabato. So adiga labadii dhinac waad kasoo gubanaysaa, dhinacii habaryartii oo rabtay inay adigii ku taataabato iyo kii iyada soo taataabtay oo gurigii kugula nool. Ku socotay.
So ayada markas guriga weyn ugu nooleed oo wadanka waxay ku imaatay inay hooyaday ayada syskon yihiin, laakiin kusiner inay yihiin. Aan waxaan xasuustaa sanadka hore bay ila soo xiriirtay. Sanadka hore markay ila soo xiriirtay waxay ku tiri Sucdey, I need caawin. Aan waa necbanaay, I don't know why, waan ogahay sababta u necbanaay, laakiin sanadka hore traumadeeda maxaa is dhihi jiray, why u neceb tahay, why I don't like her, ma jecli energygeeda. So way la hadashay, waan isbedelay. Waxaan ahay haddeer 25, waxaan galaya 26. I know waxaan rabo, I know waxyaabaha aan diidayo, so I know sida u hadli karo. So waxay igu tiri lahjadeedana way isbedeshay, Soomaaligana ma iloobin. Waxay igu tiri waxaa cajiib ah inaan Soomaali iloobin, waxaa cajiib ah Adoo waddan ku koratay, Soomaali fiican inaa ku hadlaysid oo balwadna aa haysanin oo nolosha ka dhicin. So basically ani waxaan aaminsanaha 100% waxay ii geysatay kas bay igu suubisay. And Soomaaliya markaa joogo way imaan jirta gurigeena markaa 7 jir ahay, 6 jir, even markaa soo wadanka imaanaynay. Hargeysa waynala joogtay, Itoobiyana way joogtay oo isku guri baa ku nooleen because Sweden bay vi kom till Sverige tillsammans.
Sweden isku mar baa timaadeen. Ma dhici kartaa sababtay kuugu samaynaysay inay tahay cadho ay u qabto hooyadaa laftarkeeda?
Yeah, she hate my mother. Horta ayadii hooyaday waxaa u malaysaa waa laba bisad isnacab, adduunka isku necab yihiin. And I think taasay ahayd. Waxaan xasuustaa markaa 7 jir ahay, mar walba indhahayga waxay gudhi jirtay, indho waaweyn baa leedahay, san qurux badan baa leedahay. Aan sida ma aragtay inan ay dhashay bay hoosta i gashan jirtay. Ayada markaan waxay jirtaa 14, waxay iga weyn tahay 8 sano iga weyn tahay. So basically markii wadanka gurigeena imaato villada, mar walba hoosta igashanaysaa, waa la seexan jiray. Taasaan xasuustaa. Aan Itoobiyana markaa imaana same, Hargeysa xataa markaa imaana same, Sweden markaa imaana same. Laakiin Sweden waxaa bilaabatay ana xasuusteyda oo sanadka hore iisoo laabatay, haddaan xasuusto insha Allah, I hope. Laakiin molestedka goorta igu bilaawada waxay ahayd 11 years. I was 11 years aan jiray. Sweden maxaa joognaa sanadaa ku dhownahay. Aan waxyaabaha ee habyartus yacni Soomaaliyana markaa joognay, Hargeysa iyo Etoobiya, sheekooyin bay igu sheekeyn jirta. Ana waxaan jeclaa sheekooyinka, aad baa sheekooyinka caruurta u jeclaa markaan yaraay. Aan sheekooyinkaas ay igu cabsiin jirtay, dadqalatadoo kale, sheekooyinka caruurta. Waxaan ka xasuustaa just dalqadatada sheekadeeda iyo sheekooyin caruurta igu sheekeyn jirta. Aan waxay igu dhihi jirtay, waxaan ma isiinaysaa ama ma kugu suubin karaa? Aan sheekooyinkaas iga sheekeyn jirtay, aan way cayn jirtay, saaid iga cabsiin jirtay. Aan mana haysanin oo habiirtida ana isoo korisay 3 sano iyo 4 sano meelahaas, maan haysanin yacni care giver oo qof oo ku koriyo oo kaa ilaalin karo, markaa, yeah, oo laabta ku gelin karo oo kula socdo, because aniga 6 jir baan shaqada ku bilaabay guriga. Anoo 6 jir, 5 jir ah baa guriga dhan villada, villa baa deganeen Soomaaliya, mas-uuliyadda dhan dusha laga saari jiray. So maalii weydiin jiren. Ayaan horeda waxaan ku fakeray inan baa hadeer ii joogto oo 3 sano jirto. Waxaan ku fakeray xafaayadaan ka jarayaa. Waxaan ku fakeray caruurta waa laga warhayaa inay nigiska iska bixiyaan, inay soo meertaan. Waxaasoo dhan ani malii weydiin jirin, nothing. An waxaan xasuustaa ayaan horeeda videon duubaya, traumadeeda ka hadlaya, just nolosheeda, and I was crying because waxaan dhahay waxaas waa normal, ina inantaada weydiisad, hooye nigiska ma iska soo bedeshay, hooye ma soo cadaysatay, hooye diraca ma soo xiratay ama baatay waxa loo yaqaano ama pyjamas. Waxaasoo dhan ma jirin. So aniga waxa I don't know waxa iga helay jidka habyartaasay ahayd. And waxyaabaha ay suubin jirtay, qofna ma ogo, qofna sucdi isha ma ku hayso. So jag får göra vad jag vill, I can do whatever I want, and experience bay ii noqonaysaa. I think saas aan aaminsanahay. And sanadka hore, alxamdulilah, markaan video waxaan duubay, dad badanaa triggered iga dhigan. And I was saying, waan xasuustaa Fadxiye Absiinay tiri oo Sucdi waxay dhahaysaa inaan la kufsanin. Allahu aclam, maybe we don't know. And I was watching her video uu qof iisoo diray. Social media ma daawaday because sometimes I don't want to be sad, ma rabi inaan sad noqdo, Soomaali walwaalan isii waasho. So dareemadeedu waan xakameeyaa. So marka waan daawado, waxaan is iri, waa run Sucdiyey, waayo intaasoo sano isku haysa, waayo intaasoo sano oo jirkaada u taabanin ama meel oo lugahaas bis taaban jira lugahaada. Aan waxaan xasuustay sanadu waxyaabaha yaraanteeda igu dhacday. Aan waxaan ka xasuustaa hal sano 11 jira Sweden, aan walaashida wacay, waxaan ku yiri oo heblaayo, waxaan xasuusaday memorieskayga, and I was crying, and she was saying to me, ma xasuustin miyaa Sucdi habeen walba qolkay ku gashan jirtay? Aan waxaan dhahay, may, ma xasuustay. Aan hooyaday way ogeed, waxaan ku fahmayaa hooyaday inay ogeed. Labadooda beef bay isku hayeen.
I know markaa yar tahay 11, wadan cusub baa imaatay, luuqad way duwan tahay, everything way kugu cusub yihiin. Aan luuqad cusub baa baratay, Ethiopia 2 sani bar markaa joognay luuqadaasaa baranay, everything. Haddana waa inaa luuqad kala baranaa, waa inaa system kala galnaa. So marka way maxaa isdhihi jiray, waay isku neceb yihiin, waayo mar walba isku caayaan, ay isku bahdilaan, ay isla tartamaan. And waan xasuustaa because waxaa siri maybe waan xasuustaa markay habyarteeda maqan tahay, hooyada kelmado xunxun bay walaasheeda ku dhaysaa: kan bay tahay, kan bay tahay, kaas bay tahay, kan ka qari, kan waan subinen. So ayadana markay imaato sidoo kale. Laakiin an waxaan isdhahayaa hooyaday 100% way ogeen inay molested iga dhigtay, and she didn't do nothing about it, and Sweden ay ka dhacday.
Because sababta baan anigu isleeyahay nothing uga samaynin waxa weeyaan, waxay og tahay odaygeedunu iyadana ku sameeyey, so waxay diidan tahay odaygeeda in la geeyo jeelka. So waa inay tanna qarisaa tii odaygu si ay u qarsoonto oy sakadan wada socotaa ay isku qarsoontaan. Waa package mogta.
Yeah, I think taas waaye. And waan labadooda waan la hadlay oo I have to do it. Marka inan haysatid, you have to be brave. Waa inaa strong noqotid, waa inaa ani waxaan jecelahay really inaa u noolaado without kaamirada iyo kaamirada, same shit baan ahay, same socday. Ani ma jecli dareen on fake. Haddaa ku necaba, waan ku necaba. Haddaa problem kugu haysto, waxaan ku dhahayaa, asmay, problemkan ma jecli, iga daa, ama aan wax suubino, ama vi måste lösa det här. So ani waxaan xasuustaa sanadka hore markaan xasuustay waan wacay because bil ka hore waxay igu tiri lacag isii oo wayla soo xiriirtay, oo waxaa ku yiri naa odaygii baan dacweeye. Marka isku faac manihiin oo 8 sano iga weyn tahay, so haba yar ma dhihi. Haddana sanado badan ma la hadlin, 10 sano ma la hadlin. And I hate her because yaraanteeda, I was 17 years and jag försökte ta självmord. Självmord maxaa ku dhahaa? Suicide.
Waxaad isku dayday inaad isdisho markii aad 17 sano jirtay.
17 sano jiray. Waxa ayada u necebahay, she was the last person that I talked to, aan hooyaday may wicin. Aan haddaan waxaan siri haddaa isdili lahay, cidna may u sheegi lahayn inaa isdilay, because waxna xasuustaa waan cayay, way caysay. Aan waxay igu aan waxaan ku yiri waxyaabahan, waxay igu tiri aqbal waxa guriga ka dhaco, social ha soo gelinino sucdiyay, weligaa yaraantaada saan baa ahayd, wax ma aqbali kartid, dulqaad ma lihid, waa dabeecad xun tahay, just aqbal. Aan waxaan ku yiri nay, waxaan baa tahay san, waxaa ku yiri dhilo baa tahay de san. Markaas igu tiri oo haddaan ahay markii caysa, waxaan ku yiri vetuvo, waxaan ku yiri haddeer waxaan kuu soo wacay just inaan kula hadlo, aan ku dhaho dhib baan guriga ku haystaa. Ayada way ka guurtay guriga, nolol kalay suubsatay. So ani tuuladii baan deganaa walaalahayga. So aan waxaan u malaynaa markaas molestedka inay igu socoto odayga, so it was too much to handle. So ayada u sheegay and she was saying to me, Yeah. Ana waxaan waaba isdilayaa because haddeer waxaan kuu soo wacay just inaan kuu sheego, and yeah, bye. So telefonka damiyey and I was trying inaan isdilo. And kabacdina waxaan xasuustaa inaa marka that's why ayada u necabahay, yeah, that's why ayada u necabahay, because waxaan isdhaha every time haddaan isdili lahaa oo Ilaahay ii qori lahaa inaan isdilo oo ruuxda isdhaafiyo, qofna may u sheegi lahayn, please may u wicin, hooyaday may wicin, block bay isaartay. And may i weydiinin xataa. Sanad kabacdii intay soo wacday, waxaa ku yiri maraba inaan la hadlo, because ani haddeer maanta qof hadduu isdilayo waa inaan wax suubiyaa, waa inaa badbaadiyaa. And she was maybe happy. Laakiin samarki markaa la hadla, haddaan kusoo celiya hadalka, samarki markaa la hadla, waxaan ku yiri odayga waan dacweeyey. Waxay igu tiri waa isbedeshay, the same girl ma tihid, gabadhi yareed aan aqaana ma tihid. Waxaan ku yiri yeah, because 25 baa jira, 26 baa galaya, nolol baa haystaa, waan guursaday, inan baa haystaa, lahjadeed way isbedeshay, dee ma ihi same. Aan waxaan ku yiri Soomaaliya waxaan u iloobin inaan hooyada iskaga celiyo iyo odayga u qabo, because waxay igu dhihi jireen se walaahi haddaad noqotid noloshaa ka dhacaysaa. So waxaa ku qasbanay Soomaaliga difaaca keli aan kula dagaaltami karo waaye, because haddaa Swedish kula hadlo waxay igu dhahayaan marab ma ku fahmayno. So Soomaaligayga waxay ahayd inaan isku badbaadiyo, isku difaaco, because Soomaali markaa haysatid qofna afka ma kula soo galayso. Basasoo kale haddeer hadday kelmada igu dhahan, I know sidaan ula hadli karo. So Waxay igu tiri, "Yee, nolosha inaa ka dhacdaan kuu filanayay, aan kaa sugayay." Aan waxaa ku yiri, "Ma ka dhicin." Way isku naxda. Marka waxay igu tiri, "Maxaa odayga u dacweysay?" Waxaa ku yiri, "Wuxuu suubiyey." Waxaa ku yiri, "Han måste lära sig sin läxa nästa gång inuu caruurta fara xumaynin." Waxaa ku yiri, "Xaqaygana taas bisa kusoo dhacsan karaa, because maanta aabahayga hadduu nool yahay qoortaa laga jari lahay, ama adeero Sweden hadday ii joogaan. Laakiin nasiib daraa," ku yiri, "adeero Sweden ma ii joogo, so I don't have," ku yiri, "qaraabo weyn." So waxaa ku yiri, "Taas ha ku qanacsanaado." Shock bay qaaday aan way isbedeshay. Waxay igu tiri, "Maku fahmi kari, I don't understand. Waxaan u maleeyaa gabar kale inay la hadlayso." So I was waan ku qasbanaa inaan sawiradeeda u diro. Waxaan ku yiri, "Waa Sucdidi yareed, laakiin waa isbedelay." Aan waxaan ku yiri, "Same ma ihi." Waxay igu tiri, "Waxa isku bedelina?" Igu tiri. Waxaan ku yiri, "Okay, iga sheekay yaraanteeda saan kusoo koray. I don't remember," aan ku yiri. Can you tell me sidaan kusoo koray?" Waxay igu tiri, "Yeah, maxaa ahayd qof oo caruurta oo hadalka badan, waxba ma qarin jirin." Necbaneed. Habayar kale ani isoo korisay, habyarteedana way necbaneed. I think inaa habyarteeda u sheeg waxay igu suubisay, maybe, I don't know. So waxay igu tiri, "Habyartaas baa igu diri jirtay, haddaa qofku taabta ama wax dhacaan hore baa ka sheegaysaa." So waxay igu tiri, "Waa hadal miirneed, aan wax ma qarin kartid." Waxay igu tiri, "Haddeer qari, secret ka dhig inaa labadeena isla hadlayno." Waxaa ku yiri, "I'm 25 years, nolol baa haystaa, waaye u qarinaya?" Haddii waxay igu tiri, "Hooyadaada hadday ku soo wacdo, walaasheeda waaye, ka qari walaasheeda inaa isla hadalno." Waxaa ku yiri, "No, waan u sheegaya." Waxaan ku yiri, "Waayo, ma relationship maa naga dhexey? Waa may dee waalid baa isku nahna sidaa tiri," because waxay igu tiri, "Haba yar igu dheh, ha igu dhihin naayaa ama kelmadahaas." Waxaa ku yiri, "Yeah, waan isku daya inaan haba yar kugu dhaho." Dee video bihii baa duubay, TikTok baan suubsaday, and she was very shocked, "Maxaa TikTok u suubsatay?" Aan lacagay i weydiinaysay 15,000 kronor. Ana waxaa ku yiri, ana waan waalanahay. Waxaa ku yiri, "Waan kuusoo dirayaa lacagta, mushaharka ha iisoo dhacdo." Walaasheeda mar walba ila taliso. Waxay ku tiri, "Sucdiya idudum, ma waalan tahay? Horta la kulan." Oo hadda ani ayada miis garanayno, sanado badan aynu isku dambeysay, 10 sano, 21 sano. Waxay ku tiri, "Låt oss träffa henne, se hur hon lever," siday u nooshahay, because waxay tiri, "Social baa gacanta u galay, noloshaa ka dhacay, laba nin baa guursaday, caruurta buu iga dilay, waxyaabo badan." Waxaan dhahay, "Waa run wallaahi, intaa lacagta u dira waxaa fiican inaan la hadlo oo situationkeeda arko." Waan la hadla, waxaan ku yiri, "Waa ku imaan karnaa tuulada degan tahay, waan fiirinaynaa situationka, lacagta waan ku siinayaa." Wuxuu igu tiri, "Marabi inaa imaatid." Waxaan ku yiri, "Gurigaada ma u baahnay inaa hotel baa deganaa aniga walaashina." Wuxuu igu tiri, "May, waa ceeb, gurigayga madaraas maa la dhahaa, aso fresh baa dhulka."
Ha, fresh baa dhulka yaala.
Ha, fresh baa dhulka yaalo, qol iyo barsamaa deganahay, dhibaato ma rabi inaa aragtid. Wan maxaa la dhahaa, jag skäms att du ska se sånt.
Waan yaxyaxaya, waan xishoonaya.
Yeah, inaa waxaas aragta anigoo habayar ku ah oo iga yar. Oo marka waxay igu tiri, "Ma rabi." Hayaan dhahay. Waxaa ku yiri, "Bal waraaqada iisoo dir, meesha guduudan haddaa ku jirtid, waa meesha cas Sweden." Waxaa ku yiri, "Dee iisoo dir, waan kuusoo swishkeenayaa lacagta mishaharka xilligaas oo ii imaanaya."
Okay, meesha casna anaa dadka u yara sharaxaya. Qofka marka uu, ma garanaysaa, deyn lagu yeesho ama wax, ma garanaysaa, uuna iska bixin karin ay dhacdo, casaan wax la yidhahdaa la galaa Sweden. Marka meesha casi waa halkaa.
Yeah. So marka anigoo sidaas ah baa video waxa duubay, TikTok baan suubsaday aan YouTube baan suubsaday, aan programkayga waxa inaan just dadka experience siiyo, motivation siiyo, aan dadka markas waa markay ii maleeyaan inaan nolol fiican kusoo koray, jaceyl kusoo koray. Aan maalin aan go'aansaday inaan video duubo aan ka hadlo, and then xasuusteeda markaan soo ceshtay waan wacay ayada, ilaa lambarkeeda haystaa, oo lacagtana way diiday. Waxay igu tiri, "Ma u baahnid inaad lacagta bixisidoo Sucdiyey, si kale baan ku xaliya, si kale baan ku xaliya."
Waxay u diidaysaa maadaamaad adigii walaashaa ku tiraahdan waanu kuu imanaynaa oo xaaladda aad ku jirtaanu kasoo wardoonaynaa. Wixii ay kuu sheegaysa inay wax been yihiin, casaan dad ku jirta xataa warqadda iisoo diraanaa kaa bixinaya markaad ku tiri, bay sabab kala keentay ku odhanaysa imika may waan xilliya arrinkii, iska daa.
Yeah, and waan yaaba, waxaan siri, "Wow, cajiib." Waxaan ku yiri, "Haddaad sidaas dareemaysid, okay, fine, waxaan suubin kara male." Nolosheedaan iska watay. Waxay bilowday inay telefoonka mar walba iga soo wacdo. Anina waxaan ahay introvert. Introvert waxa waaye dadka ayar degan.
Soomaali ma garanayo.
Introvert waxaa la yidhahdaa dadka oo maaragtay aan buuqa badnayn ee degan.
Marka waxaa ku yiri det går inte så här. Mar labadii mar waa isla hadalnay, aan triggered baan dareema, aan waxaan dareemay qofkan inay sumaysan tahay, and it was very victimizing dadadada. Waxaana igu dhacay sidaan noloshan ku nooshahay, sidaan guriga aa kusoo kornay, noloshii aan ogaay, habeertaada baan ahay, sidaan nolol fiican ku haysataa, sidaa sidaan u tahay, sidaa sidaan u tahay ku mashquusha. And I was saying de Ilaahay haddaa saaxiib ka dhigatid, everything will be good. And waxaa ku yidhi dadka ha dhaawicin, and that's it. Taasaa suubiyay. Aan waxay bilowday inay igu dhahdo telefonku ay igu dhegaysataa, kan baa igu suubisaa, codod bay iisoo duubay, waan isdilayaa, naftaa iska qaadayaa, caruurteeda haddaa laga qaata adaa mas-uul ka ah, waxyaabo badan. Aan maxaa ku yiri what maalina waxaa ku yiri aniga ma jecli marka waxaan suubinaysid, waxyaabaha ula jeedid ii sheeg, then waan kula hadli karaa, laakiin haddaa adiga isdishid maxaa aniga gala caruurtaada ku yiri, waayo mas-uuliyadda caruurtaada dusha iga saaraysa, haddaa isdishidna aniga sabab mau ihi. So I didn't understand. Maalina codad iisoo duubtay, kaniini hurdaa qaadanaya kan aan waxaan isdhahay waa waxaan waa wax cajiib ah. Then maalina waxaa ku yiri vet du vad, xiriirkan ma barbi inaa sii socdo fir adiga iyo aniga isku meel maku korin, waa i taqaanaa, habyarteeda baa tahay qayb.